Ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaana aqoon-yahanka iyo qurba joogga ka soo jeeda xaafadda Daami ayaad ka mid tahay. Bal ka waran hadda, sideed u aragtaa hadal maanta uu jeediyey Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah madax dhaqmeedka aad isku deegaanka tihiin?
Haa, Maxamed Deeqow walaal, waan dhowahay adiga iyo daadihiyayaasha Bulsha TV ba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Hadalkaa ka soo yeedhay Boqor Axmed Iimaan Warsame, been fakatay runima gaadho. Halkan hadalkaana waxaan u leeyahay, nin ragii wuu garanayaa, nacasna waxba looga sheegi maayo. Balse maanta aad iyo aad bay xumaan iyo gef weyn u tahay. Wadiiqada yari wadiiqada weyn bay kugu ridaa. Hilinkii waraabo qofu waa ku sugayba og. War dhibaatada halkaa ka soo fool leh ee nin madax dhaqameed sheeganayaa uu leeyahay dowladi ma jirto la ictiraafsan yahay, taa micnaheedu waxa weeye wax shaqaynaya oon aniga ahayni ma jirto, anaa cumaamad sito oo daamin anaa ka taliya. Halaleeyahay hadalkaasi hadal meel waayey weeyaan. Gefna wuxuu ku yahay maayar ku-xigeenka ereyada noocaasana in baraha bulshada ragga xitaa duubaya ay soo geliyaan ma fiicna. Hadhow waxaa imanaysaa haanta haanta arkaysaan biyo celin baa Soomaalidu tiraahda. War qofka qurunimada noocaasa ku hadlaya ee baraha bulshada la soo fadhiisanaya dowladi ma jirto la ictiraafsan yahay, daadmiis waxa weeyaan wax la waxba kama jiraan wey. Sidaa u hadlaya eena xaalka yareen deganahee buul Soomaaliga iga dhisan yahay anigaa dambaaba. Adeer, waxa weeyaan de qof waliba saasuu odhanaya. Ninka shaqadiisii qabsanaya ee maayarkee kormeerka ku jira, ninka dhacaniyaya dee nin durbaantutaylaaq dalbaye isagaa annaga inaannu ka soo hadalno qaarad maalin aniga ii tahay, Maxamed Diiqo, adigana habeen ay kuu tahay oo curku kala xidhan yahay, inaannu halkaa ka soo dhawaaqno waxa nagu kalifaya wax kale maaha. Cigaal Shidaad baa wuxuu yidhi: "Sumxaayaday soo kor martay kama ooyayee, waxaan ka ooyayaa meeshu inay dahalaq mare noqoto." War ninka hadalku ku hadlayo shacbiga reer Somaliland, rag iyo dumar, qurbajoog iyo qolqoljoog, war bal hadalladiisaa loo fiirsada ninkaas. Annagu waxaannu leenahay maayarku xogeenoo uu horta xaal qaado. Anigoo ku hadlaya magaca beelweynta reer Sheekh Muuse, xaal qaadaan ku leey. Waxaa kaloon halkan xaalmarin ka siinaya Suldaan Abusufyaan oo la socday, oo had iyo jeer dadka qaarkood ay dee baraha bulshada ula soo fadhiistaan Burcaad ka timid. Taadeer, ninku hadduu Burco ka yimid, Burco waa xaggee? Ma Soomaaliya iyaduna? Burcana ma Soomaaliya noqotay? Haddaba markuu warkuu masaasaa hebel baa Soomaaliya ka yimid baa Somaliland taagnayde, ninka Burco ka yimid iyo ninka Hargeysa jooga, warta adeer, dameer iyo labadiisa daana waxa la kala qaado anugu u kala garan maayo, meelun bay ku wada yaallin. Somaliland waa Somaliland, amba Burco ku noolow amba Burco ku noolow, war meesha doonto Laascaanood ku noolow, meesha doonto Somaliland is the Somaliland wey. Ninka Laascaanood Hargeysu ka talin karaa, waanu ka talinaya. Lama odhan karo hebel heblaayuu ka yimid nin reer Somalilandna oo qaranka reer Somaliland calankiisa hoos taagan. Ereyadaasi waa gaf. Waxaa kaloo, Maxamed Deeqoon, aan aad iyo aad uga xumahay, qof maanta istaahisha waa Xaliima British. Waxay istaahishaa in bugaagta iskuulka lagu qoro. Sababtan markaa ku leeyahay waxa weeye, maalintay dhanaanaatay halkaasay intay la soo istaagtay bay tidhi: "Doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabaa." Ficilkeedaana kelmaddaa yidhi, iyadoo afka kamay odhan, laakiin ficilkii ay muujisay baa wuxuu ahaa doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabaa. Waa taariikhda Somaliland in lagu qoray ahayd. Markaasaa maanta kolba dad saa ula meermeen. Aad baan uga xumay wallaahi. Waxaana leeyahay Xaliimoy, dee waxa weeyaan naaska walaalkay qabta kolba waa sidaan ka dhigtaa una ereygaasi ha ku ahaado. Aniga halkaa kelmaddaha layga gaadhsiiye Xaliima British, naaska walaalkay qabtaa kolba waa sidaan ka dhigtaa. Maxamed Deeqow, hadalka waan badiyey runaantii, apologize baan ka bixinaya arrintaa iyada ah. Gefna waanu arkaa hadalka ka soo yeedhay Boqor Axmed Iimaan Warsame. Been fakatay runi ma gaadho.
Boqornimadiisa far baa ku laabane. Taasaan hadalka ku soo gabagabaynaya, Maxamed Deeqow.
Nuur Dhimbiilow, dhanka kale bal ka waran hadda, sideed u aragtaa horumarka ka socda xaafadda Daami, haddii ay tahay wadooyinka iyo sidoo kale kaabayaasha caafimaadka ee hadda laga hirgelinayo xaafadda Daami? Sideed u aragtaa horumarka xaafaddaasi ka socda?
Haa, Maxamed Deeqow, horta arrimaha ka socda xaafadda Daami kurwaayel waa wada indho. Maanta dadku hal salli baa lagu wada fadhiyaayoo waxa maanta Hargeysa ka taagan duniyada hareeraheega waa lagala socdaa. Cadceed iftiimaysana sacab ku qarinteedu dee wax suurtogelayn weeyaanoo waana suurtogelayn. Waxa weeyaan maanta runtii alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, shacbiga reer Somaliland, rag iyo dumarba, waxaan leeyahay hiyiga iyo hamiga iyo u hagarbaxa loo hagarbaxayo xaafaddaasi oo maalin dhoweydaan carabka ku dhuftay Xaliimo, oo xitaa in badan xitaa meesha in badan waxyaalo fara badan uga qayb qaadatay, dadaalkeediina muujisay. Waa qof shacaba weeya u istaagtay dadkeeda reer Somaliland inay gacan siiso. Maanta in dhiidhii kale lagu darsado ma fiicna, oo nin suldaan isku sheegaya ama nin isku sheegaya boqor ama nin cumaamad caaqilnimo sitaa'i, dadka mahadsanid baa deeqda. Muran kale iyo aflagaado kale iyo hayaay iyo hoyooy meesha loogama herjooga maanta. Waa ay mahadsan yihiin ka dowlad ahaan, ka shacbi ahaan, horumarka maanta xaafaddaasi lala raadinayo. Waxaana leeyahay 100% jasaakallah khayrakum, Allah idinka abaalmariyo.
Ugu dambayn, maxaad u soo jeedinaysaa shacabweynaha ku nool xaafadda Daami, gaar ahaan dadweynaha aad isku deegaanka ka soo jeedaan hayb ahaan ee ku nool xaafaddaasi?
Haa, Maxamed Deeqow, horta run ahaantii dadka xaafadda Daami degan, horta runtii ilko rumaba lagu caddeeyaa hadalla run, hadallo waa inta aan ka odhanayo waan ka odhan. Waxaan leeyahay xaafadda Daami, beelweynta had iyo jeer aan halka kan alfa leyl waleyl mararka qaarkood uga soo tabiyo ee beelweynta reer Sheekh Muuse Xiniftira Mahadir, waxaan leeyahay iyo dadka aanu nahay dhiig wadaagga inan iyo abtigii, dadkaanu nahay dhiig wadaagga inan iyo abtigii, walle reeraan ogahay ma guuro, daca waa ku mashxaraday li'ajli maa xadhkihii baan ka cunay. War ninkaa inay iimaan la yidhaah mashxarad buu ku jiraa. Reerka ragaadi, reerku ka dhashay ragaadi iyo rubad ku gooyo mooyaane horta faa'iido uma soo wado ninkaa boqorka sheeganaya. Waxaan intaa ku darayaa waa reerihiinnaasi maanta Daami deggan ee maanta sidaa loogu hagarbaxayo ee ka dawlad iyo shacbi ahaanba lug iyo faras loogu taagan yahay. Loo ay nimaanku soo hoyn doonin iyaanu ku aroorin. War inan rageed iyo dumar row labadiinnuba ka digtoonaada ninaan idiin furi doonin inuu idiin raro. Goob xun uu joog, garaad xume, googaacigalaysi, nin af Soomaaliga gaddiisa ka bartay, war yaanu god idiin qodin baan idin odhanayaa maanta, gaar ahaan si gooniya beelweynta reer Sheekh Muuse. War dardaarankaasi qaata. Hawada aannu maanta dantayadii iyo howlahayagii waxaannu u joojinnoon hadda u qayligaynaa wax kale maaha. War karinkee hadda laga guurin garuyo horyeysi way kugu soo guri. War inay iimaan haddaydaan iska qaban oo ninkaa boqorka idiin sheeganaya been fakatay runima gaadhee, cawaaqibka aad ku dambayn doontaan iyo ciilka ilmihiinna ay mudan doonaan, Ilaahay goobtaa nama joojiyo. Taasaan ugu soo gabagabaynayaa dardaarankayga.